Anigana aad igu dayacdaan dhaho walaashay hadda dadkan ii raacday dhib ma lahana dhaha. Ilaahay garab istaagayo, waxay garab istaagayo ma weynayo. Marka idinka Soomaali weyn inay garab istaagtaan isku daya, maadaama Ilaahay ii qadaratan.
Soomaali oo dhan, midig iyo bidix, meel katigaanaan joognaa. Ilaahay baana xaalad iska og. Caruurtanna waa agoon. Ninka dhalayna eedaanu ahaa, ayakana ayeeyaanu ahay. Gabadhaana anaa dhalay, ifkana ayada keligeed baa ii joogta. Intanadaas meesha fadhida, caruurta iyo aniga, ayada unbaa maaragta kor u fiirinaynaa. Wax oo meeshan lagu hayana ma jiraan haba yaraatee. Alxamdulilah, amarka Ilaahay baa keenay, wixii Ilaahay keenana waa la qaataa. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban inaad mataqaanaa gacan noo fidisaan oo haddii Ilaahay kuu ronya aad noo gargaartaan.
Dhibka hadda ani iigu darano i haysto waxaa waaye ilmaha hadda biil meel wax uma saarno, meelna waxba kama qaato, dal iyo dibad.
Haddii aadan waxba u awoodin hooyadan masaakiinta ah, waxaa awooddaa inaad u ducayso, inaad shay usii dhahdo oo ummadda kale Soomaaliyeed aad u sii gaarsiiso si ay u caawiyaan.
Waxaan haysto waa agoon. Awal waa shaqayn jira, hadda ma shaqeeyo, waan fadhiyaa. Marka waxaana ka codsanayaa walaalahay inaa ii damqataan, walaashiin oo maanta Soomaali ah oo dhiban oon waxba haysanin oo qaxootiga joogta Kaakuma, weliba Kenya. Iyo dhibaatada kaloo jirta waxay tahay ilmaha dhar ma leh, guri waa baaba'san yihi, waa dunsan, waad arki doontaan meesha wax ku karsado, gogol ma leh aan ku seexanno. Dhibaatadana haysato qof walba oo walaal oo Soomaaliya uu dareemaya xanuunka iyo damqashada. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa si uu dhaqsiyaha badan inaana soo gaartaan. Ilaahay idinkana meeshaa wax ka keentaan ka badan Ilaahay idinka siiyo. Agoonna ajara laga helaa, ajar aa laga helaa. Waxaa lagu yiri qoraxda hadduu taagan yahay cunuga, hadduu agoon yahay, isagoo hurdaayo iyo isagoo fadhiyaba u balbalaya lagu dhahay madaxa u salaax. Maanta waxaa shaqaysanaya waa janno, idinkana jannada shaqaysta, walaalayaal.